Su-aashaan maanta waxay ka imaatay wiil dhalinyaro ah, qurbaha joogo, waalidkiisana wadanka joogo ayay ka imaatay, oo wuxuu leeyahay: waalidkii alxamdulilaah xooluu leeyahay, gurigaa u dhisay, business yar uu leeyahay, almuhim wuu noolyahay alxamdulilah, wax ku filan haba yaraatee ma jirto. Saasay tahay bil walba waxaan u diraa, biilaan u diraa alxamdulilah. Laakiin dhibaa jiro. Waalidkii wuxuu rabaa lacagta aan shaqeey badi inaan u diro. Wuxuu le: "Soo dir, soo dir, soo dir, anaa kuu hayna, anaa kuu hayna," ayuu leeyahay. Marka waxaan ka baqaa, uu yidhi, aniga caruura hadda yeeshtay, lacagta xaggaan u dirooyo aabihii culays kuma haa, dhib ma aha, laakiin lacagtii bacda cumrin tawiil, aabihii Ilahay cumrigiisa dheereeyo, waxaan ka baqaa lacagteyda inay dhaxal noqoto. Aabihina wuxuu ugu leeyahay: "Lacagtaada adaa iskale," mana dareensani inaa aniga leeyahay oo business uu wadageliyo, kullina magaciisay ku wada qoran yihiin. Maxaan sameeyaa? Igula talinaysaan? Waalidiintaasna maxaad kula talin laheedeen? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha inay darsi meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii oo aan soo sii deyn jirnay maalin walbo Talaado oo ciwaankiisa ahaa Ila Tali. Su-aasheena saa ujeedaan maanta waxay ka imaatay nin dhalinyaro ah oo wuxuu leeyahay: waalidkii, aniga dibaddaan joogaa, qof shaqaystaa, alxamdulilah, family caruuraan leeyahay. Waalidkiina alxamdulilah waxba kama qasno, dhibaato uu soo maray, laakiin alxamdulilah markaa dibadda soo gaaray gurigaan u dhisay, alxamdulilah wuu degan yahay, asigaa iskale, businessaan u furay, alxamdulilah uu ka shaqeeyo, meelo kale wax kasoo galgalaanaa jirto, meeluu sheer ku jirjirayaa jirto. Laakiin aabbo wuxuu i dhahaa mar walba: "Lacag soo dir bil walbo." Intaan u diroo kale biilkiisa maahan, wax badan soo dir u yidhaahaa. Markaan weydiiyen wuxuu yidhi: "Businessaan kugu sameynaa." Saan ugu dirayuu yidhi. Dhowr sano kadib waa tegay meeshiaan tegay, anoo rab wax inaan fiiriyo, waxaan arkay waxaygii iyo wixii aabahii waa isku qasan yihiin, hal xaba waaye, bahah kala duwanaan nahay. Aabahii ilaa afar bahuu leeyahay, caruurta way kala duwan yihiin, caruurta way badan yihiin, alxamdulilah. Business kulli aabahii magaciisu ku qoran yahay. Aabahii markaan weydiiyey businesskeyga ah, waa kan uu igu yiri waa anaa ku maamulooyo, asigaana iskale businesskii. Wuxuu yiri waxaan wuxuu igu yiri rasuulku wuxuu yiri wiilkaaga aabbahaa xoolaha adiga iyo aabbahaa, adiga xoolaha aabbahaa kule. Marka wuxuu igu yiri ani ad wax nooma kala baxsano. Marka runtii wuxuu yiri siyaan oo aan u baqooyaa, maxaan sameeyaa? Maxaad igula talinaysaan? Business gooni igu qoran ma lahan. Lacagtan u dirayna wuxuu yiri haddaan kuu sheego almost waa lacag tiro badan waaye, aad u badan, aad u badan, aad u badan. Waa iska qiyaasi karta markaa adaad ku dhaho 1000 iyo 2000 ma ahan, aad aad u badan waaye. Marka wuxuu yidhi waxaan sameeyey ma garanayo, maxaad igula talinaysaa? Miska joojiya lacagtan u diraayo? Businesskayga aabihii ma la xisaabtama? Isii waxayga ma dhahaa? Miska daayaa? Aabihii naftirkiisa iyo dadka sidiisoo kale maxaad kula tali laheedeen? Khayr Allah ku siiyo. Arrintan walaalkii qaaliga arrintuu sheegay arrin jirta waaye, dhibaato jirta waaye, aad u badan waaye, soo noqnoqota waaye. Waalidiinta qaarkooda ay sameeyaan, kulligooda ma ahan. Waalidiin waxaan garanaa wallaahi caruurtooda dibadda joogo xoolo soo diro dhahay, u sameeyey business, u sameeyey, magacooda ku qoray, dibadda ka tagayo, businesska abooda u sameeyey, aga fiicnaaday meeshay ka shaqeynayeen. Wallaahi waa garanaa, kulli iskooda mid ma ahan, iskooda mid ma ahan. Laakiin waalidiin saana waa jiraan, saana waa jiraan, farahayga ma sinno, si uu kala dheeriya ujeeda ibni aadanka saas oo kale waaye, ma sinno. Waalidka ixtiraamkiisa waajib uu nagu yahay inaan ixtiraamno, baari inaan u noqono waajib uu yahay. Taas macnaheeda inuu malaa'ig yahay ma ahan. Hadduu malaa'ig yahay uu wax kastuu sameynayo oo ibni aadamkuu raaligelinayo, mana noola amri lahayn inaan baari u noqono, inaan ateecno lama amri lahayn. Laakiin waxay ku tusida waxaa jirta waxyaaba cunuga uu dhibsanayo inay jirayso. Taas waa layidhi waxaa dhibsanaysid laq waalidka baari u noqo. Okay, marka arrinta aabbayaashaan rabaa inaan la hadlo, waalidiinta cunugtiisa oo soo noqona. Waalidiinta khayr Allah idiin siiyo. Aabbaa tahay, caruuraa leedahay, cadaala inaa samayso waajib ku saaran waaye. Caruurtan kale risqigooda Ilaaha haayo. Cunugan weyn haddii uu biil uu kuu soo diray, kaaga iyo kaagaa ku leedahay iyo caruurtaa mas-uul ka tahay, asaa mas-uulka ah. Caruurta yaryara mas-uul ka tahay, asigaa mas-uulka ah, shaki ma lahan. Aduu mas-uulkaa yahay, caruurtaa mas-uul ka tahayna asaa mas-uulka ah haddada wax kala haysanin. Laakiin haddii meel aad degan tahay, businessna aa haysatid, biilna uu kuu soo diro, waa aabbow khayr Allaha ku siiye, waalid sharafta lahow, waay cunugaaga u niyijibinaysaa xoolahaa keena u dhehaysaa, meel u gelinaysaa? Cumri dheer Allaha ku siiye, maalintaa dhimid xoolahaas maxaa ku dhacaya? Cunuga example 100,000 uba kuu soo diray. Niman kaloo dhalinyara waxaa jooga qaadleey oo qaad iska cunto, balud lahaa jirto.
Tii Ilaaha kuwa timid. Maxaa dhacay? Ninka miskiinka oo soo dhidido, barafka ku lugeynaya, kasoo shaqaynaya, 100-kiisa kun in dhaxal la geliyaa laga yaabaa, 1000 ama 2000 ama 5000 aga soo aadaa laga yaabaa. Waay aad u qaadanaysaa dembigaas aa u qaadanaysaa? Wuxuu ku siiyey adigaa iskale, laakiin wuxuu business aan kuu sameynaya tiri, waxaad ku qasban tahay magaciisa inaad ku qortid. Ha isku darin anta wamaalika liabiiki, kan isma soo galaan. Xadiidkii qalad loo isticmaalin. Anta wamaalika liabiik macnihiisa waxaa waaye cunugaaga u timido, waxaa aga baahan tahay waa qaadan kartaa, ma weydiin karta, waa u baahan tahay waaye. Laakiin business aan kuu sameynaa, waa kugu dhex daraa, ilmo kalaan ku biilana ma ahan, ilmo kalaa dhahay ma ahan. Xadiidkii qalad laga fahmin, saas ma ahan. Waalidiinta, khayr Allah idiin siiyo, caruurtiina cadaaladooda sameeya. Wiilkan walaalkay iyo dadka la mid ah, waxaan rabaa inaan dhaho wixii waalidka aa ku awoodid inaad ku biishid waajib ku saaran waaye. Bal marka waxaa xasuustaa caruurtaada yararka aa biilaysid iyo waalidka kee ku anfacaya, kee waajib kugu tahay daacadiisa inaad samaysid? Kana adaa mas-uulkaa ah, kaasna waajibay kugu tahay inaad amarkiisa samaysid. Marka kanna waajib inaad biishid waaye, kaasna inaad biishid waajib waaye. Allihii ku abuuray ayaana waajibkaas ku saaray. Berri caruurtaada markay soo weynaadaan, say rabtay inay kula dhaqmaan aabbaha oo la dhaqan. Wiilkan baari waayaba, waa guriga uu dhisay, business uu sameeyey, maca daalik lacag kaloo businesskeena layiri wuu u diray, mana kama hadlin. Waxaan rabaa inaan dha marka wiilkan khayr Allah siiya, hadda wixii ka dambeeyo waxaan kula talinaa, tala aan ku siinaa intaadan gaarin. Hadda wixii ka dambeeya waxaa qortay inaad lacagtan tireedo kale waaye hadda inaad joojisid. Waxaa samaysaa waalidka lana business waa business, wax lagu soo daray bil walba ahan, inaad taas tagtid, taas soo xir. Laba option waaye: inaad waalidka aga tanaasushid oo aakhiradiisa u cafisid, tirahdoo kale, "Aabbo, lacagtan anaa iska leh, xoolahayga meel ii saar." Ceeb ma ahan, ceeb ma ahan waalidka inaad soo xisaabtantid. Waxaa ceeba waalidka inaad ku hadal celisid ama aad caysid ama yacaa tiraahda, ceeb. Laakiin waalidka inaad xaqiiqada tustid, maslaxadiisa ku jirto, biixtiraam: "Aab, Allah ku barakeeya, haddaa adiga rabtid waa ku siinaa. Businesska ma anaa ii samaysay mise adigaa rabtid?" Hadduu ku yidhi adaan kuu sameeyey, waayo aabbo haddaa ii samaysay gooni. Haddaa i dhihis anaa lehna, ii sheeg, waa ku siinaa, wax dhib mal, anay dhanaa i leedahay dheh, saas dheh. Hadduu ku yidhaa adaa iskale, waxaa tiri marka, "Aabbo, waayo waxayga gooni iigu qor." Wuu kuu qoray, soo maahan? Khayr wa baraka. Wuxuu ku yidhi anaa iskale, wuu ku yidhi anaa ii daayuu ku yidhi, u daa, khayr wa baraka, wax ka fiican Allah ku siiyo. Wuxuu ku yidhi xoolaha adigaa iskale, laakiin anaa kuu maamula, magacna kuuma qora. Hadduu ku yidhaaho, faraha ka qaad, hala murmin, waani, wax dambena ha u dirin oo businesska ku saabsan. Asiga wuxuu kaaga baahan yahay u dir. Intaasaan ku dhihi lahaa insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Rag badan oo iga caqli badan oo iga cilmi badan way daawanooyiin. Waxaan dhihi lahaa idinkana taladiina soo gudbiya, khibro badan waa lee, taladiina soo gudbiya. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Jannada Allah nagu wada kulmiyo. Oo inuu talaada soo socoto iyo su-aal kale cusub aan ka jawaab. Ilaa talaada soo socota laga gaara, waxaan kaa rabaa dhageyso, ka faa'iideyso, faa'iidadana soo qor, ku camal fal, walaalaha kalena u sii gudbi. Khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.